Munaasibadan oo ah in ay xilka kula kala wareegayeen isuduwaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Nuur, oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Kayse Cali Maxamed. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, qaar ka mid a madaxda laamaha kala duwan ee gobolka, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna mas-uuliyiintii iyo waayeelkii halkaasi ka hadlay waxay aada u soo dhoweeyeen isuduwaha cusub, iyagoona sii sagootiyey isuduwihii hore, islamarkaana ku ammaanay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Hadaanu wasaaradda nahayna, dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay shaqaale weynaha wasaaraddu inay haddaa ninkii jooga markaa inay hawsha halkii bay taagneed kasii qaadaan.
Laba isuduwaa la kala wareegaya xilka. Saaxiibkay Kayse oo xilka wareejinaya maanta, kolle dee shaqa adag buu soo qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay halkan meel ka sarraysa ha ku geeyo. Maxamed Yuusufna waa soo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsannahay in isuduwan la keeno oo mid kale lagu bedelo. Waa arrin caadi oo sunnaha dowladnimada ah. Waxaan maqlaynaa hebel baa hebel lagu bedelay, kan miyaa la tuuray? Dowladdaynu weydiinaynaa su-aasha. Qofka la bedelo, kii lagu bedelay dee loo sheego iyo meesha loo bedelay. Waa sunnaha dowladnimada, bedelku waa sax. Qofka la bedelay halkaasaa loo bedelay, ha soo baxdo.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isuduwihii cusub ee laynoo soo magacaabay, Maxamed, oo nin dhalinyaro ah oo karti badan oo intaan xilkaba haynin awalba shaqayn jiray, oo shaqada marka horeba wuxuu ka mid ahaa raggii wasaaradda waxbarashadana soo maray berigii hore. Halkaasaa laga soo wada dalacaa, imika wasaaradda waxbarashada dee raggu ka soo wada dalacaan.
Iminka dhirta waddankeena ku taalla idinkaa ka mas-uula in la dhibaateeyo, in wax loo geysto, in maxay ahayd tirakoobkeeda in la helo, in dhirta sii dabargo-aysa la sheego. Iminka ma haysataan in taxonomy in la sameeyo, haddii eeba ku meel dhirta lagu kaydiyo, dhirta laga warhayo, kayn meel walba dhirta ku taalla laga warhayo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Kayse Cali Maxamed, iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, Maxamed Yuusuf Nuur, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, oo xilkaasina u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Wasaaradda waxyaabihii ugu horreeya aan ka qabta waxaa ka mid ahaa inaan u sameeyey waaxo aanay hore u jirin, waaxo shaqaynaya wasaaradda ay lahayd, ayna tahay markii u horreysay wasaaradda ay waax yeelato, 10 waaxood ay yeelato oo active oo shaqaynaya. Waxaan sameeyey maamul dejin. Waxaan magacaabay 10 heer section, 10kaasoo ka kooban 10ka waaxood ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Waxaan kor u qaaday arrimaha isla xisaabtanka dhanka shaqada wasaaradda. Markaan imi may jirin wax daneeyaala oo ku xidhan oo arrimaha deegaanka ka shaqeeya ama kala ama dadkan daneeyaashaan arrimaha deegaanka ka wada shaqeyno, cid wasaaradda ku xidhan may jirin. Waxaan iminka ilaa afar daneeyaal oo kala duwan hay'ado gobolka jooga iyo kuwo maqan ayaan wasaaradda kusoo xidhay intaan joogay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, maadaama horta waxa weeye dee iska aamin tahay, xilli dambena aynu kusoo beeganay, hadal badan jeedin maayo. Waxa weye waxaan u mahad celinayaa isduwihii hore Kayse Cali Maxamed oonu halkan maanta xilka kala wareegayno. Xilka qarankuna waa meerto. Maanta Kaysaa joogay, berrina maanta anaa jooga, shalay Kaysaa joogay, berrina cid calaf keeno baanu dee kula shaqaynanaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa quraanu dee idinka codsanaynaa inaad nalana shaqaysaan ka wasaarad ahaan, wixii duco iyo dardaaranana dee aada nala garab istaagtaan intaanu meeshaa joogno ama wasaaradda aanu dee maamulkeeda nahay. Cid kasta oo waxa weeye hadday tala hayso iyo hadday tusaale mid walba ay haysana, wasaaraddu dee waa u furantahay, shalayna waa u furnayd.
Waxaan makhraati ka nahay oo bogaadinaynaa maanta labadaa nin ee dhallinyarada ah, aqoon-yahankii magaalada ah, in midna xilkii ka degay, midna xilkii la wareegay. Runtii labadaba waan garanayaa, ehel iyo awowe iyo ilaa aabbayaashooda abtirin karaya. Doodaha hoose iyo wasaaradda deegaanku ma kala maarmaan. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuu bilicda magaalada, maadaama uu iska og yahay duruufaha iyo degmadu ku gadaaman tahay, inuu halkii Keysi soo gaadhsiiyo meel ka sarreysa uu gaadhsiiyo.
Waa duco iyo dardaaranun. Labada isuduwoba waa u ducaynaynaa, midna in xilka Ilaahay ku asturo, midna in Ilaahay cawlsan ugu bedelo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.